War jooga, jooga, jooga! Nebiga maa dhagax ma haysiin? Nebiga waxaanaas u imaaday ammaano, idinkana dhagax maa ku tutuuraysiin? Reer Daa'if dad ba tihiin, ammaanona ma geshiin. Ilaahay idin soo hanuuniyo, Ilaahay ka cabsada. Christian maa tahay?
Waxaan ahay reer Banii Nawaa. Canabkan qofkaas u geey.
Wax anfici kara maaha. Dadkii naga baxsadeen xataa oo Xabashiga ay aadeen waa la soo naqi waayey. Maxamed dadki waa afduubsadii. Hagaag, hagaag. Makka wax weligiis aan ka dhicin aan ka dhici haynaa. Yaa iga reebi karaa? Yaa iga reebi karaa? Cabdulmutalib ma iga reebi karaa? Dadka kale ma iga reebi karaan? Bani Haashim ma iga reebi karaan? Aan aragnaba qofka iga celin karo waxaan igaan samaynaayo. Warqaddan waxaa ku qoran yahay Maxamed wax ma laga gedi karo. Guri oo deganaanshaana ma lahan. Guryaha dhanna waa ka soo saareynaa. Guurkooda ma galeeno anaga. Ayagana guurkeena ma soo geli karaan. Cunuqabataan ayaan ku soo rognay. Dadka Maxamed raacsan guryahooda hala baabi'iyo. Dadka hijroodayna gurigooda hala baabi'iyo. Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi. Sanadkan waxaa lagu magacaabaa sanadkii dhibka badnaa. Waa sanadkii ay geeriyooday Khadiija bintu Khuweylid, waa xaaskii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Sanadkan waa sanadkii oo Abitaalib oo jirtay, jiradaasna waa jiradii oo ku geeriyoonayay. Sanadkan waa sanadkii muslimiinta dhibka loo geystay.
Hishaam, Zuhayr, maxaa waaye seefkaan wadatiin?
Warqaddan oo halkan aad ku dhejiseen ka fajiya, ka fajiya hadda.
Laakiin adiga dadkii Maxamed matiinbe, maba idin khoseeyo warqadan.
Dadkan cunaqabateen ayaad ka samayseen, anaga wax adkaysan karna ma ahan.
Warqadan dadka madaxda oo Makka ayaa ku dhejiyeen. Adinka wax ma idinku jira ee naga taga.
Naga tagaa idin dhahaye. Maka yeeleen wax ay samaynooyinkuan.
Ma aragteen mucjisada halkan ka dhacay? Mucjisadan waxaa sameeyey Allihii oo makhluuqa abuuray. Dhulkaani waa la idinka nadiifin doonaa, madaxda Maka. Ma aragteen waxaan kibirkiina aad ku samaysay sida uu baaba'ay? Fiiriya waxa oo keliya ku helay. Aawi kibirkiina, isla weynidiina, xooggiina, waxaasoo dhan wax ma tarin. Hal ogaada, hal keliya ogaada. Kibirkiina waxaas taray male, halkan wixid koota dhani waa baaba'ay. Hal erey keliya ayaa ku helay. Ereygaasna maxaa waaye? Bismika Allaahum.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. صدق الله العظيم. Madaxda Maka, meel aad ka baxsanaysaan male. Cayayaanka ayaa idin baabi'in doona, ogaada.
Alayaa badnaa, Xamsigii cagayaanka ogaasi jiri ayaa sidaan u hadlaa.
Haa Hinda, maanta waa maanta, beritana waa berito.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi. Madaxda Quraysh, anaa idin wacay. Aniga bas waaye, wakhtigayga waa socdaa. Jiradaan aan jiranahay waa jiradii oo aan ku dhimanayay. Intiin dhimanin waxaan rabaa adinka iyo Maxamed inaad heshiistiin oo is ogaatiin khilaafaadka dhexdiina yaalo inaa baaba'o. Heshiiya, waa idin baryaa. Intii anigaan noolahay, intii aan dhimanin inaa idin heshiisiyo ayaan rabaa. Maxaa dhihi laheedeen?
Hee, waxaa leemaad nagu soo wacday?
Abaa Taalib, Maxamed caayga oo ilaahaygiina ascaanayo ha joojiyo. Anagana diinteenna ma ka tegeyno. Asaga hadduu rabo diinteenna ha soo raaco. Sidaas ayaa sulax ku dhalanaa. Laakiin wiilkayga hal hadal leh idin weydiista yeesee waaye adiga Abuu Sufyaan. 10 hadal hana weydiisto, waan ka aqbalaynaa, laakiin Ilaahay keliya waaye kama yeelayno hadalkaas anaga. Qurayshta madaxdooda hadalkayga waa diideen. Yaa ii ogaanaa Maxamed? Aniga reer adduunya miihi.
Dhulka oo gaalada waxay ka daran tahay dhulka oo Maka. Haddana shalayto hooyaday Khadiija way dhimatay. Haddana maanta waxaa baxay Abi Taalib, waa dhintay. Waa sanadkii ugu murugta badnaad. Haddana rasuulka waxaa rabaa inaan Maka ka tago. Haa, Maka inaan ka tagaa rabaa. Haddana Khadiija way dhimatay, Abi Taalibna waa dhintay. Yaa dad u ah? Dhibaato waaye saas, dhibaato.
Hadda intid aad rabtiin ii sheegba.
Wuxuu rabaa Taa'if inaa aado. Haa, Taa'if ayaa aadaa. Taa'ifna Abuu Sufyaan ma joogo, Abuujahalna ma joogo, Abiilahabna ma joogo.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi. Nebiga iyo Zayd waxay go'aansadeen inay aadaan Taa'if sidii oo nabad ugu soo helaan iyo ammaano oo fiican. Laakiinse reer Taa'if nebiga sala Allahu calay wasalam way soo dhagaxmeeyeen.
War jooga, jooga, jooga! Nebiga maa dhagax ma haysiin? Nebiga waxaanaas u imaaday ammaano, idinkana dhagax maa ku tutuuraysiin? Reer Daa'if dad ba tihiin, ammaanona ma geshiin. Ilaahay idin soo hanuuniyo, Ilaahay ka cabsada. Christian maa tahay?
Waxaan ahay reer Banii Nawaa. Canabkan qofkaas u geey.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi.
Lugahiisa dhiig badanaa ka baxooya.
Sug, waa dacaysanooyaa. Ilaahayow, daciifnimadeydaan ka caawanayaa iyo xooggayga iyo yaraantayda iyo dhagarkayga iyo daciif. Rabbiga u gargaaru dadka daciifka ah. Adigana waxaad tahay rabbigayga.
Waxaan kugu talinayaa Taif inaa ka baxdeen, meel amin ma ahan Taif.
Maanta wixii la kulmay weligiisa ma la kulmin.